Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo sharafta leh, meel kastoo joogtiin iyo waqti kastoo inay tahay, wacan wanaagsan. Intaa kadib waxaan ini leeyahay caawa waxaanu haynaa, maxaa idin sheeko yar oo, maxaa idin dhacdo ah oo aad iyo aad u macaan. Sheekadaasi oo ka hadlaysa jacayl. Horta marka dhalinyar la yahay, sheekooyinka inta badan ugu xiisaha badan dadku inay dhegeystaan ay jecelyihin waa jacayl. Marka caawa waxaan jeclaaday inaan asxaabta la wadaago sheeko dhacda oo jacayla oo isku jirta farxad iyo naxdin intaba, inkastoo sababtoo ah dee jacaylkaa leh farxad iyo naxdin labadaba, soo ma? Marka sheekadan horta maxaa idinay waxay ka dhacday dal agteena ah. Maxaa idinay uma aan hayn sheekadan joogay, laakiin waa la iiga sheekeeyey, waana sheeko dhacda. Waxaa jiray, maxay ahaydeenay, wiil arday ahaa. Marka ciyaal iskuul baa leeyahay. Wiilkaasi waxa uu jeclaaday gabadh iskuulka ka mid ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa doqon, mana uu lahayn awood uu ku sheegtay jacaylkiisa doqonnimo darteed. Gabadhaas wiilkaay aad iyo aad buu u jeclaa. Dugsiga iyo bulshada iyo magaalada dhexdeedabana waa la isku xamanaya labada qof, iyadoo la leeyahay hebel wuxuu jecel yahay hebla. Gabadhuna gabadh aad iyo aad una sharaf badan, una qiimo badan, una qurux badan bay ahayd. Gabadhii iyo wiilkii wax sidii la iskugu xantaba isagoo una sheegan yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a dugsigii horteeda yaa gabadhii uu jeclaaba isku laayeen gabadh kale. Ma xumee ha islaayaan, isagii baa lagu yidhi, "Hebelow, gabadhii aad dusha ka sheeganaysa gabadh bay halkaas ku leynayaan." Qaar ardayda ka mid ah ku yidhi. Uu soo socdayoo gabadhii uu jeclaa gabadhii ay isleynayeen buu si xun u dhirbaaxay. Gabadhan uu dhirbaaxay waxay la dhalatay saddex wiil oo laba askar yihiin, midna siyaasi yahay. Labadii gabdhood halkii baa lagu kala qabtay, iyadoo gabadhii kala dishay buu ninkiina la dilo, si xun u dhirbaaxay. Marka ay hooyatay gabadhii familkeygii tagtay la dilay ee isaguna gabadhii uu jeclaa uu la dilay, dee waxay tiri, maxay ahayd inay hooye iyo aabe iyo walaalow, gabadh baan maanta islaynay, aan islaynay ma xumee, dee ninkaaba bay la dilay gabadha, xili wuxuu igu dilay ma garanaye, iska ka dhirbaaxo. Labadii ilan meeshii waa tuulo oo laiswala garanaya. Markaa meesha labadii askari waa ku weeri, ninkii baan soo dilaynaa, kabaha la soo marinaa. Markaa ninkii siyaasigii baa yidhi, "Hortaan soo hubsado, hubsiima hal baa la siistaa, dee wax laga gungaadho oo wuxuu yahay la ogaaduun baana hawl laga fuliyaaye. Dee bal horta ninka raggii wuxuu yahay iyo siduu wuxuu sameeyey labada baan soo ogaaday, ani igu daayay." Wuxuu kaxaystay wiilkii lagu xamanayay wax, gabadhooduna ay tiri, maxay ahayd uuba dhirbaaxa way la dilay. Meel maqaaxi oo la tegay, saad u garanayno, ama dhukan shaaha laga cabaa, shaaha buu u shubay, uu la sheekeeyey. Ma garanaya markaa ninkan inuu siyaasi yahay uu garanaya, laakiin uma garanayo inuu yahay gabadhii uu maanta dhirbaxay walaalkeed. Marka waxbuu soo qaadqaato, wuxuu ku yidhi, "Aniga un gabadhad jeceshaa jirto ood isku galaas tihiin oo dhihi dadkan ardayda wanaagsan baad ku jirtaay oo dee gabadh maanta aad dhirbaaxday ayaaba jirtaa la yidhi, dee gabadhaad jeclay intay islaayeen deednada dhirbaaxday ba, maxaa ka jira waxaas?" Marka ku yidhi, "Haa, way jirtaa, gabadhana waan jeclahay, naagtay islaayeenna anaa gacantayda ku dilay." Exactly uu iskaga tegey. In labadii askarina uu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Ninkaas waxaad ka qaban kartiin ka qabtay, isagaa walaashiin dilay." Marka dhudhub baa habeen lagu qabtay ninkii oo labada kabood baa lala maray. Marka maxay ahayd inay dee doqon markuu wax barto, doqonkaa uma ahaaday, waxbarashadu laba nin bay kaa dhigtaa. Haddaad nin markii hore nacas ahaydna nin bay kaa dhigtaa, haddaad nin ahaydna laba nin bay kaa dhigtaa. Markuu wax bartay ninkii, Ilaahay taajir buu ka dhigay, alxamdulilah. Gaariyuu yeeshay, geerishiyuu yeeshay, dhul waxaan ku uri dee isagaa loo shaqeynayo yeeshay. Waxa kale oo sheekada iniiga soo booday, asxaabay, adi markii ninkii sidii kabaha loola maray aroortii dugsigii yimid isagii oo la dilay, gabadhii waan jeclahay u lahaa ayaa ku tiri, "Shalay gabadha maxaad iila dilaysay?" Ha ku tiraahdee waaba ka yidhi, "Waan ku jeclahoo maana ku jeclin, saasaan u dilay." Kabteedii bay iska soo saarto, afkay ka saartay. Xaliima is not easy mar kasta meel kastoo joogto, xagga digashada ku dheerta, naxariistuna ku yartaa. Marka xagga jacayl leedha, xagga kale way naxariis badan tahay, waa hooye. Kabtii intay iska soo saartay afka ka saartay wiilkii. Wiilkii aad buu u naxo, u madoobaaday, wuxuu sameeyey u garan waayey.
Ardayna waa la garanayaa. Markaa oo baa lagu yidhi, qalbigiisu aad buu u dhaawacmo, u jabay. Wuxuu sameeyuu garan waayey. Sidii bay waxbarashadii iskaga sii watay, sidii buu dugsi sare, sidii buu jaamacad ku tegey, sidii buu ku noqday wiilkan nii sheegayay waxbarashadu ka dhigtay, isagoo nacas ahaa waxbarashadu ka dhigtay ninka ayuu noqday. Markaa isagoo oo tuuladii wax ku bartay kule geerashyo iyo gaadhiyo tiro badan kule, ayaa naagtii lagu guursaday meel aad uga fog tuuladii ay ku dhalatay wax ku baratay, doqonkuna ku dhasho wax ku bartay, gefkana ay ku gashay, laguna jeclaado, doqonku ku jeclaado, jacaylkiisana uu sheegan waayay. Meel aad iyo aad uga fog baa lagu guursaday. Ha lagu guursaday ee ma xume, nacas baa guursadow. Naagtii wuxuu u qoray waagii beriya xabad hidha iyo xabad feedha. Yaa shantaada wax farood waxaad la gashay shafaqa kaa madho. Waryaha waxay cadaabtii haysataba naagtii maalin maalmaha ka mid a ninkii ay sida xun usoo gashay, gaadhi gaadhiyadiisii ka mid a, darawal darawaladiisii ka mid a, isagoo suuqa ku wada magaaladii uu geeyey ay joogtay lagu qabay, ayuu arkay gabadhaasoo xanuun badan qabta, madaxu waxaan ku meel kasta bararsan tahay, dhibaato badan iyo rafaad badan iyo diif badan ka muuqato.